Mana fadhiyaan, mana doonayaan.
Sax, ubadkoodiina Ubadkoodiina weeryanaya.
Waxay u dhimanayaan. Dhashoodiina waa eryanayaan.
Wallaahi cajaayib.
Marka hooyadaayoo dabcu noqotay dee inaad dafirtaa dhaanta. Hooyo, billigoodahaaga naga joog baanu ku leenahay, ardayga dilkaaga ma baanu jecelini, waa ku ixtiraamaynaa intimacadey.
Sax abti.
Odada Garxajista waxaan leeyahay, nimankan Sacad Yoonis ee maalin walba aad ka hiiliyaysaan, dadku waa isdhaliyo og yahay. Walaahi bilaahi tullaahi, Cumar Cabdi Garaad baa ka buuxa Sacad Yoonis. Oona waan ognahay oo koora tuusha naga lumay. Waana sababta loo caybsanayo daha aan ka qaade. Hadaali daboola dadka aan ka qarin jiray oytani itiriishe. Dirka aan ka qahaa waa Sacad Yoonis qayaad baa ka buuxda. Hoy adeer, iskama xajin kartaan, iska ilaaliya. Wallaahi shaada loo xidan ku dhigaya waana waxaad ugu booban haysaan. Ismaaciil Yooniska kalaan xitaa u hiilin. Yoonis Ismaaciilka kale, Yoonis Ismaaciilka kale uma hiiliyaan xitaa. Dhalasho ahaan niman shirshooraha baa ka buuxa Sacad Yoonis. Hadday maqlayaan say u dhan yihiin xarunta maamulka saliidda qaniga ku ah iska soo xaadiriyeen. Bal ciddii taabata ee dambe ka duudsi qaadan mayno. Inay niman Cabdi Garaada u badan yihiin baa wallaahi abdi. Nin walba hadday dabad qaara wadda waad ogtahay, annagu waan ogahay. Waana sababta la rabo in loo isirsibeeyo. Masjidka oo kale bay doonayaan inay u isirsibeeyaan. Cid wayna looga qaado, ma garan.
Sax abtiya, waxaad ka warantaa
Baa
ninkii Buur Madow eed abtiga u ahaydeen, Boqor Buur Madow.
Abtiyo.
Xaggana waa lagaga kacay, xaggana waa lagaga kacay, oo anagu maalintii ugu hadlay, maalintii ka xigtay baan idhi bal hadalkiisii. Markaa anigu waxaan qabtay inuu Dhulbaante isku dirayo Jaamac Siyaad iyo Barkad goonni ula baxay.
Habar Jeclana way ku kacday.
Labadii dhinacba gawdhe.
Washamsi bay ku qaadeen. Odayga washamsi bay ku qaadeen.
Washamsi bay ku qaadeen, xaggana waa lagaga kacay gawdhe. Waxay yidhahdeen colaadna kamuu hadal, nabadna kamuu hadal.
Waar isim haddaad doonaysaan abtiyaal Habar Jeclooy, dhegaysta haddaad rabtaan weeye isim buuraa oo Ilaahay yaqaan oo rag yaqaan oo aad ku dabaya reer keeni kartaan oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi alcadiima Suldaan Dubadkaal suldaan aan ahayn ma liidin. Soomaalida waa ogta Dubad qaal ku daba fayla intee baa idinku lahaa. Guur Madow baa u dambeeyey inankaan abtiga u ahay oo ninkaa doonaya inuu dhexdayada ka kalluumaysto duhur buu rabaa inuu isku kaayo diro warunku miyuu waalan yahay?
Abti islaama ayaa baray, wuxuu ku leeyahay xadiyo oo barni ay eedda u ahayd oo barkad ahayd oo barkad ahayd.
Oo halkaa ay
Oo halkaa islaantii cutiya cutiya. Waryaa islaam ahaan looxa ugu dhigay miyaanu ninka odayaal ba oqon. Hooyaday yaa ayeeye, hooyaday baa hooyadeed u tagtayoo sumada marka.
War boqorku waa dabad wareeg oo dee dalkii bay u diideen inuu soo galo qurbaha.
Oo waayo maxaad abti aniga imaydaan dhaline, maanta haddaan anigu isaga ahaan lahaa Laascaanood baan isbabin lahaa oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya.
Anagoo aanan ku dhalin baanu haddana sidii Jeneraal Ayuub si ka qaadaysan kuu soo
Waa rune ee may waxay sheegaya isaga ma eege gurigii ma loo diiday oo kani kii hooyaday maaha miya?
Ha ya guri halkaa ka bacday ahay.
Inay halkaa dhabacdo oo halkaa yidhaahdo uu maxaabiista soo eego, uu yidhaa abtiyaashay waa gob, si wanaagsan bay ula dhaqeen, waa anigii shaxdaasaan u dhigay. Wuxuu yidhi waa tegayaa, waa kan dee dilaalka noqday ee ku wareegaalaystay meel kale.
Hadda halkana fariinin baan uga farayaa garaca oo ninka garaca la yidhahdo qur-aanka lagu sheegay, ma garan?
Waaye.
Garaca markuu yar yahay la tuuro mooyaane garac weyn oo meelaha maraya dee dadku ma arko, dadka lagama yaqaan.
Waa run.
Laakiin ay qur-aankaa sheegayoo nin Ibnu Muqire la odhan jiray, Ibnu Muqire, hamaazin mashaa'in binamiim uctulli bacda dalika saliim, inuu ibna sina yahay nin Ilaahay qur-aanka ku sheego oo Qurayshta ka mid ahaa. Oo munaafiqii weynaaye ee Ibnu Muqire ahaa.
Dadka isku dira ee namiimka ah ee muctulli bacda daalika saliim inuu ehlu sina yahay oo xaaraan ku dhashayna Ilaah baa Qur-aan ku sheegay. Yarkan waxaa la mid ah oo ku xusuustay Zakariya Nuur Saajin, mid yaroo yidhaahdaan maarag oo yidhaahda maxaabiis baa la berbereeyey.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Waxaa kuba hadhadla. Sakariya Nuur Saajin inaan anigu dhalay baan u malaynayaa. Meher xalaala kuma dhalan. Ninkaasi waxa weeye waa qof aan inaba caadi ahayn. Dee buu dadka u sheegaa, waa nin dadka isku dira. Maxaabiista halkan joogtana dee United Nationkayba u joogtaa iyo Qaramada Midoobay oo saa daawooyinka iyo faleebooyinka iyo quruxda. Ilaahay baan ku dhaartay soo warkay sitaan inaan anaguba sidan. Iyo yaqaan baa loogu dhaartay.
Sax, waan ogahay de, waan ogahay abti. Abti, tani waa munaafaqo. Eeg abtiyo, waa ina Cali Waraabe wuxuu yidhi, bal hadda eeg, ina Cali Waraabe wuxuu yidhi way kala qaybsadeenoo eeg, yacni waxa weeyaan waa kicin qabyaalada oo Garxajis baa waxaan waa Garxajis baa
War xalay dee ina Garxasa wuu waashay, wuxuu yidhi SSC alla taageero. Ninkiina ninka Yamani baa dhacay.
Abti khalkhal, abti khalkhal bay ku riday reerkii Isaaq la odhan jiray, khalkhal bay ku riday, khalkhal waa reerkii, waa khalkhal, saliid iyo biyaha isku dareen. Miyaad aragtay?
Waxa weeye
Garaad Jaamac bay isleeyihin koobiyeeye, Garaad Jaamac Garaad Cali
koobi mukaramka ahaa waa weli mukarame.
Waxay ayay leeyihiin.
Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waar yaa naga qabta xaggana? Imikana wuxuu noo daba maray Awdana, yaa naga qabta?
Marna xagguna iga afuufaya, marna xagguna iga afuufay. Wade maxaa kuga afuufa? Wadadaad xumayseenoo noloshoodii iyo naftoodii ugu soo duusheenoo ka xishoo weydeeno waxbaba xeerin weydeeno 15 sano aad ceelkaa haysateen. Haddaad macna leedihiin, 15 sano baad wanaag iyo dadnimo iyo gobonnimaha dadka tusi lahayd.
Waa run, wallahi, wallahi waa run.
Inaa lilaahi, waa maxay jaanis soo maray? Alla, waa maxay jaanis tahay oo soo maray? Ka faa'iidaysan waayeeno dhuqdad iyo naxli iyo kala dil iyo isku dil iyo isku dhufo iyo isirsifayn iyo dhulka qaadis iyo belo. Waryaha, war dadka dhulka Ilaahay baa ku abuuray. Ayaamaana la joogayaaba.
Waa gartay.
War caqliga dubad qaal dad igu hala raaco, caqligaa dubad qaal hala raaco.
Aad baad abti u mahadsantahay, aad aad ha.
Abti, ceelka jamaahiirta iyo shacabka Soomaaliyeed ee maamulka saliidda qaniga ku heeqaatoma wale waa kuu diyaar magaca Ilaahay.
Maasha Allah abti, maasha Allah.
Tigirkaaga.
Maasha Allah abti.
Imaw. Ilaahay baan ku dhaartay, Balwaan oo ku dhashay Cabdilaahi Balwaan oo ku dhashay Masagaway. Arri Abgal waad aragtay abti gaali. Allaana kana halgab badnaa, kana mujaahidsanaa, kana xaqu diriirsanaa. Intaad gashatay nin gashadayna ma jiro. Naf iyo maalba inaad gashatay baanu ku jeer idaacadaha ka sheeg.
Sax, aad baad u mahadsantahay abti, jasaakallah khayr.
Ku bogaadinayaa oo ku ducaynaynaa 100%. Nimankaas Sacad Yoonis waxaan leeyahay Ceelaf Weyn ciidina ka rari maysa ee intaan gurmadka iyagu idinku soo gaarin nimanka lagala dul tago qurufqurufta.
Kaaleedhe.
Aad baan idiin salaamayaa.
Maasha Allah, jasaakallah khayr wallahi. Kaasina wuxuu abtigay, maasha Allah, Karkariye, mujaahid Karkariye. Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar Suldaan Dubow iyo warinadeero.
Maxaa sheegtay?
Maanta waxaynu haynaa liis dhan baan hayaa oo la karkarinayo oo ah primo, segundo, terzo. Waad cunaysaa, salaadkaa lagu siinaya, macmacaankaa lagu siinaya, yaa adigu waa primo, segundo, terzo baa la yaa tanoo kale.
Waaye, wado adeero, shaah baan doonanayaa u wad.
Waxaan ku idhi horta nimanka Garxajiskan ka bilaabaya, wanka weyn baynoo qalayaa oo leeyahay waxa weeya waa si aynu calooshaynu dhiganaynaa. Nimankan Garxajiskaa dhibaato culus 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 baa haysa. Baashii oo burburtay oo laga eedaamay oo saabuuse laga eedaamay ayaa lagu xuuxsiday maruunbay si uu noqo. Waxay Waa wax dhintay bay sugayaan inay naf ku soo noqoto. Waxay u haytaan inay Somalilandkii Laascaanood ka babanaysay ilaa Lawyacadda ilaa meel walba ayay moodayaan in muftaaxeedii loo dhiibayo. Waa muftaaxii baa lagu xuuxinaya oo laleeyahay muftaaxa ma rabtaa, masterkiiga ma haysataa, waxa weeyaan haddaanan sidaa samayn sidaa ii samay. Warmayna yaroo la shukaansanaya, walaalay maan ku jeclahay, wallaahi ku siinayaa dhabankayga dhuko. Hadee waaba carruurnimadiiba. Marka nimankii Garxajiska ahaa go'aankoodii suuqay soo dhigeen, midba marbay u soo dhiibeen, way sheegeen warriyo anagu bahashan nabadaanu ka jecel lahay. Haddana kudhicii baa ka maqan. Problemka ayaa waxa weeyaan marka Isaaqa eegtid nimanka Garxajis la yidhaahdo, wax la yidhahdo kudhac ma laha. Nimco walbana nusqaanteeday leedahay. Waanu badannahay, lixlayaal baa naga dhashay, dalka waanu dhiman, dalka waanu soo dhimanay, dee waanu soo dhimantay, askari baa lahayd, taagkaaga waa dhammaaday. Dadna dalka way qabsadeen, dalla ummadina dalka waa u dhimatay. Marka Garxajisku waa u dhintay, laakiin hoggaan iyo hoggaanku waa inaad ku dhiiranaataa, waa inaad wax ku dhac yeelataa, waa inaad shub iyo shab tidhaahdaa, waa in eg waxbaa lagaa sugayaa. Ma aha inaad tidhaahdid dabada laga geystay. Nimankaasi niman yaho waxaa leeyahay Habar Jeclana way ogaato. Alla Habar Jecla nin jilicsan u darana, alla nin jilicsan u darana. Hadla dee, walaahi bilaahi waa maalintii Isaaqa waynu warkaalaya. Horta miyaana dowladda aydin ahayn? Miyaadan 32 sanood qaranka iyo himilada iyo higsiga aydan ku sheekeynayn? Waa maxay dowladda waddankan iyo laleeyahay Habar Jecle uhiiliye iyo u hiili mayno iyo reer hebelow soo raaca? Aaway qarankii? Aaway Habar Jecle qarankii u hiili lahaa ee raaci lahaa ee hadday khaldan yihiin ka qaban lahaa, haddii laga khaldan yahayna taageer lahaa? Weerisa qarankii? Marka meeshii micnee kama jiro. Marka maxaad yaad la kulmaysaa? Waa qabiil, qabiil, qabiille qabiil kama xoog weynaado. Marka dee haad buraale waxbaha kala xishoonino, banaanka isku keen soo saarana oo waxaad tidhahdaan ama Isaaq iyo Daarood oo dhan, inkastoo Hartiba idinku filayahay ama Dhulbahantaba lufka hore ku filayay, sida anigu aan qabo weeyaan. Taasi waa taa. Markaa nimayo waxbaha ku ciidana Garxajiska. Tan labaad, Buurmadow nalawena. Buurmadow markuu kelmad fiican yidhi ee uu dee si wanaagsan u yidhi, ayuunba odayga waa la yaro casuumaya, nima daydayuunbaa helayaa, dhinacyaday ka gelayaan, wuu bataashaya. Markaan waxaan garan waayey, ma kuwan uu la hadlayaa uu meesha la fadhiya ee Jarmalkana u malanaya ee sakhraamiinta u wada badan, mise caalamku la hadlaya? War odaygaasi siduu u fiicay buu burush xaar leh. Ma maqashay qofkaasi isagaa istoogtaa? Boqorkaasi wuxuu uu u aflixi waayey mar walba, ama dagaalka beeshiisa ha noqoto, ama ha noqoto mid international, ama ha noqoto mid Soomaaliyeed. Waxa problemka haystaa marka ugu dambaysa siduu u nadiifsan yahay ayuu budhiiqa halkana u gelaya. War nimankan maxaa dhibaatadan ku saladeed boqorka? Marka waxaan aad iyo aada uga xumahay isaga oo niman akhasanaasa oo intay la soo fadhiistaan baraha bulshada hooyo iyo gabadh iyo cay iyo naag una caytamaya oo 70 jira iyo 60 jira, oo wax ay og yihiin if iyo aakhiro aanan garanayn, oo dhalada la ciyaaraya, marba wejiga dhalada ay tusto uu ku soo hadlaya. Horta aniga boqorka way iga dhintay ninka isaga oo aan waree niman boqorka miyaanu caadiya bahad. War nimanka meesha waxa fadhiya oo dhame haafku sakraamin bay wada ahaayeen historygooda oo dhame. Warba nimanka boqorku nimankaasuu la fadhiistay, markaasay soo wada fadhiisteen ba mid maxaa talo ma garanay, mid dheer oo isaguna magac buu leeyahay oo baraha bulshada waxaan maba daawade ee dhowr jeer baa arkay isagoo hooyo un caayaya. Rag bay ishayaan, fikir bay laga wada hadlayaa. Maxaa hooyada keenay? Hooyadu maan intii dhasha ahayd to Qabto dee hadduu dee gabadh dhalay iyo hadduu wax qabo iyo I don't know, ma garanayo, laakiin hooyadii dhashay oo kale miyaan ahayn tan uu hooyadan ragga ku ducaayay? Marka calaa kulli xaal boqorkii waa iga dhintay markuu sakhraamiintaa dhex fadhiistay, absolutely. Midda kale waxaan la yaabay boqorku markuu yidhi, yani waxyaalahan ka yaabay, reer aan waxba kaa gelin uu marna leeyahay waa abtiyaday, oo harti ahaan uu leeyahay waa abtiyaday. Nimankaa Majeerteen baa ku dhalay, abti lahayna fadhiiso ayuu. Haddii abti leedahay, laba nin oo abtiyada unbaad kala waranteen, wax aada been iyo propagandana kamaad dhex sheegin. Midda kale, markuu hadlayey waa la arkayay inuu samays tahay, waa la arkayay inuu cidda halkan fadhido ku raali gelinayay, waa la arkayay beentii ay jeclaayeen dadkani inuu kabarkoodii u qaraacayay. Laakiin boqorku wuxuu ilaaway waxan waa media, waxan sumcaddaa.
Waa shaah baan u doontay, miyuu ka go'ay? Miyuu ka go'ay? Shaah baan ku doontay. Miyuu kaa go'ay? Karkariye. Miyuu kaa go'ay? Anna shaah baan ku maqnaaba haddaan imiye. Meeshii dami.
Markaa intayda yar aan sii samaystee waxaan ninkii la yidhaahdo Buur Madow anigoo maalinba mid baa nacaya ilaa adeero waxaan ku arkay.
Abtiyo, bal waxaad ka sheekaysaa adiga haddii hadalka dhuuxee. Xaggana waa laga qabsada, xaggana waa laga qabsada.
De inaadeer ninkii dhammaayay aanu lahay boqorka, boqorka, boqorka aan soo wadnay, aan soo ciyaarsiinaynay, aan stage fiican aan ugu talagalnay ee aanu lahayn weliyo caadka, ninkan waa Cabdilcasiis bin Sacuud, ninkan waa ninka Afrika kale boqda. Ayaaba ninkiiba markuu Jarmalka tegey, waxaad intii joogtay waan wada aqaano, waan wada eegay, waan wada khamriyaca waxa joogo o dhan. Believe me, hadalkaygaas anu dadna kuma gardaro.
Waan ogahay, waan ogahay.
Dadkii ugu cayda xumaan ninkuna hadduu intuu baraha bulshada soo istaago oo hooyo wax ka sheego oo hooyo wax ka cayo, war waa kaa dhintay ninkaas. Weliba eeg, inan yar oo 12 jira ayaanan ka yeelin hooyo wax ka sheeg ama gabadhba wax ka sheeg. War ninkuba hadduu cay soo istaago isagoo 60 jira oo halkaa uu yidhaahdo duba hooyadiiba caynkaas oo hooyadii oo halkaa raganimadaadii iyo aragti aan kaaga soo horjeedo, aan fikirkaaga aan cambaareeyo, laakiin hooyadaa iyo anaa iyo xaaskaaga iyo inta dhashayba iyo dumar iyo haween inaan wax taabto diinteenana uma ficla, dhaqankeena uma ficla. Ragga noocaasuu la fadhiistay aan ku warramay. Ragga noocaasina waa saaxiiba bilwaawi. Jarmalkana dadka inta badan joogtaa waxa weeye 70% waa balwadda weya. Haddaad adigu Ilaahay mar waa kutusi doonaayo waxaad arkayso dhan waa 70% waa balwadda oo u caadi. Marka waa ka keentay luuqadii uu ku hadlayay laho Ina Garanjaamac iyo Garanjaamac Cali iyo Garanjaamac Ismaaciil xataa markuu hadlayey wuu gabagabaleeda, been buu samaynayaa, isla goobtaasi ayuu ku alifayaa, anaa idiin warramaya, joog buu ka dhigayba, waxaan waxba ahayn buu ka dhigay. Markaasuu aflagaadeeyey, eg waa reero dhan iyo faamiyo dhan buu aflagaadeeyey, aad caleyk, aad caleyk. Markaasuu kuleeyahay abtiyaday, war abtiyadaas sidaa dee maaha, abtiyada iyo siyaasadda iman haddana abtiyada u raaco dee ixtiraam bay kugu leeyihiin. Abtiyada laba nin oo abtiyada maxaad u kala raacaysaa? Midda kale abtiyada haddii dee waa Majeerteene, nimankana waa Dhulbahante, ixtiraam bay kugu leeyihiin. Abtiyadaada Majeerteen sida doontida u gal, laakiin Dhulbahante dee adeero harti mooyaane ixtiraam bay kugu leeyihiin. Midda kale deegaan baad wada degantihiin, beentan iska daa. Markaa duu suldaanku boqorku dhinaca walba waa u gubtay, waxaana sii hadday sii dhimatay, waxay u dhamaatay markii uu sakhraamiintii Jarmalka uu la fadhiistay. Haddii Habar Jeclaanu nahay annagu Garxajis haddaan nahay, Habar Jeclaa waa la dhimanayna, waa Habar Jeclaa dabka gelinaysa. Marka inadeerow waxaan arkayaa ninkaas waa nin niyo intaas waxaad odhanaysaan waa baraga iska celiyo, siduu u joogo unbuu boqorka dhooqa halkaas unbuu arkayaayo ismarinaya warubkaadi ninkii aad khamiiska cad usoo xidhay. Marka boqorka intaasaan kaga tegayaa. Nimankaa Garxajiskalaniyo waad ciqaabteen, Habar Jeclo waad ciqaabteen, afkaad magacadda ka gelinaysaan, waad khasbaysaan. Warna nimankani taal ma hayaan, ku dhac ma laha. Waa okay, ayagu waxay ku odhanayaan dalka waanu soo dhimanay. Dee waad soo dhimatay oo dee askari baa tahay, laakiin kuwa kalena muxuu odhanayaa? Muusena waanu qabsanay, oo dee waad qabsato, ragani baad qabsato oo adiga labiyo salood maalaya. Marka nimankan leaderskii baa ka maqan, wararkoodiina iyaga oo tafaariiqa ayay suuqa soo geliyeen. Annagu nabad baan rabnaa, annagu nabad baan rabnaa.
Oo tafaariiqa?
Maxaa ka xoog ya?
Ma tafaariiq ba?
Ah.
Oo dee tafaariiq looma baahna.
Suuqa soo
Waa maxay contraband?
Waa contraband keenay, waayo intay cadda guday intay soo istaagaan waxaa lagu leeyahay haddaad sidaa kaba weydaan doorashada idinka qaadanaya.
Oo maxaa jira? Yaa la dooranayaabay? Maxaa jooga?
Dee inaadan ilaah baan kugu dhaaray, nin sii dhimanaya, bal Salebaan, odagii yaraa Salebaan.
Salebaan Yuhuud.
Salebaan Gaal iyo Muuse iyo ina Kaahin iyo ayagaaba buul ku jira, ayagaaba isqarinaya. Bal raggaa sii dhimanaya ninka ka baqaya ee leh doorashaana la siinaya, war waxba yaa cod lagu siinin. Maanta ninka xaqa kugu istaagi waaye, xaqa u istaagi weydo, beritoole marka aad maamul u qabatid ku doofaar kalabaad kula tahay. Waxa weeye kud ka guuro, qanjoo guur. Ninka maanta xaqa u istaagi waaye, wallahi inaan meel la kuu wadin. Waana waxaad arki doontaan hadday sidaa ku shaqeeyaan inuu Muuse idiin noqon doono dahab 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 dahab. Waad odhan doontaan war Muusaaba ku dhaclahaa, war Muusa ila bahasha runteedii baan ka hadlaynaa. Markaa nimankan waa niman la abuse gareeyey, mar buurta ka deg, mar caruurta, waa nimanka caruurtoodii siiriga ku dilay ee haddana marta qaariga haddana yidha maxaynu samaynaa, mar meel kolba meel bay isku qaadaya. Waxaas oo dhanna waxa weeyaan qofka kalsoonida, haddii ummaduna kalsoonidu ka lunto, halkaa waxaad usoo fadhiistay dubo, waxaad usoo fadhiistay waa kalsooni, waa kalsooni. Haddii aad odhan lahayd Habar Jeclaa beritola, waxaan ku odhan doontaa adiga waxaa lagu odhan doonaa Dhulbahanta dhiigna kaama gelin, maxaa kaa galay, dadkaaga dhinac ka raac. Haddaad caqliyadda noocaasa aad geshid, raganimadii iyo kalsoonidii way kaa tegina, sababta aad maanta leedahayna maad yeelateen. Haddeen aadan u fiirso soo markaa nimankan Garxajiska problemka keliya ee haya reerkayga, anigu dad waa ka dhashay, waa wax kalsooni darro. Markaa kalsooni darradooda waa ku ogahay oo ninkii, laakiin waxaa ka daran nimanka Habar Jeclo. Alla baktiga maxay dila, alla qof dhintay, qof jilicsan bay u diran yihiin Habar Jeclo. Qof dhintay, qof dhintay oo aan karayn. War in adeerkiin hadduu ka xishoonayo oo aad abuse garayseen oo aad leedahay codku sii maayo oo aad shuqulshuqaynaysaan, billah calaykum, ka daaya, ka daaya, xaram calaykum, xaram calaykum baan leeyahay. War ka daaya nimanka nimantooda naagta caynkan, subxaan Allah. Taasaan kaga baxaya. Waxaan kale aan kaga baxayaa meeshii yaradii Ceel Afweyn, xabad baa ka dhacday.
Gabadh baa lagu dilay. Markaasaa waxaa la yidhi waanu ka xunnahay, xab gabadh baa ku dhimatay. Oo maxay ku dhimatay gabadhu? Wixii waa dhalinya dadkii dhagaxa tuurayey. Oo maxay u tuuraysay? Waxay u tuuraysay jiif caaqilka ayay taageersanaayeenoo oo jiif caaqilku muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dadka nabadda wadaa waa feeg, waa cawseeye la musiiyey. Oo markaa nabadii meele dee nabadii isagu waa jiif caaqil. Caaqilkii kale ee baxo mee? Caaqilkii kale ee dalka ma joogo isaguna. Markaa ragga ay wax ka dhaxaysa ee la dhaarinayo dee wayna joogaan haddama fahanteen? Laakiin nin keliya iyo raggii kalena aanay joogin, labada dhinacba uma fiicno. Midda kale, dadka magaalada iyo dhibaatadu gaadhay ayay nabaddu khusaysaa. Ma khusayso nin Hargeysa ka yimid oo mashaariic leh oo Ceerigaabo ka yimid oo bakhaaro leh oo markaad u fiirsatid dhabankooda, wallaahi inaanay habeen furaashkii adkaa kumay seexan, habeen dhagaxii Ceelafweyne sariiraha ka dhigan jireenee dhagaxa ahaa habeenna kumay seexan. Waa niman iska nolol fiican haysta, laakiin ku nool dadkooda dhibaatadooda, labada dhinacba dhibaatadooda ee ku dhex nool ee ku noolaada.
Sax.
Marka anigu waxaan aaminsanahay ninkaa jiif caaqilka ah iyo nimankaa kale ee biciide ee maqan, ilaa intay imanayaan caaqiladoodu, dadkay khusayso waa inay xabaaliyo ninkay loo kala teg. War idinkaydi khusaysaa. Nin Sacad Yoonisoo banaanka jooga iyo nin Baho banaanka jooga iyo mid Biciido banaanka jooga ma khusayso.
Waa nacam.
Intaa maalin walba loo soo dhiibayo.
Abtiyow, adigaa ku haystee, waxaan idhi shalay anaa idin heshiisiina. Horta maalintii waxaan bilaabmeen ilaa iyo ninkii soo saaray baan ahayd. War waxaana ku dhaaranayseen mambuug ama hay ku qoran tahayba. Markaa suldaanka Sacad Yoonis baa yidhi maalintii dambe ee berigii dambe la dhaarinayey ayuu dhi arrin maad reer ka naga bedela kitaabka, naga bedela, horena lagu dhaariyo 50 baanu ahayn berigaa, maantana 25, 25 baanu nahay, horaanu kan ugu dhaaranay, naga bedele. Ma garanaysaa? Marka waxaan idhi
Waan xasuustaa oo wuxuu ahaa Cali something, Cali Cumar miyuu ahaa?
Waxaan ku idhi Baha iyo Sacad Yoonisow, anaga idin heshiisiinaya baan ku idhi, masaajidkii cagaf cagafta la mariyey
Waka
iyo dhulkii la gubay baan idin dejinaya, masaajidkiina dib baynuu dhisaynaa. Maalintaasaa xabaddu dambaysa.
Absolutely, in halkaa la geeyo oo guri masaajidkii cagacagafta la geeyo, meeshaa lagu soo dhaariyo oo dhiig eg. War dadkan wax ka culus baa haya, ma oga waxbay galeen, waxa runta kama sheegayaan.
Kama sheegaya. Masaajidkii bay beydkii Ilaahay aynu cagaf cagafta gelinay yayna haysto, weligeedna ma hagaagayso. Halkii fidmadu ka bilaabmatay ayaynu tegaynaa, ciddii bilowday baynu markaa helaynaa.
Sultaanow, iminka
Halkii baan wada dejinayaa, ceelkii baan dib u furaya.
Inaadeerow Suldaanow, Siyaad Barre berigii mucaaradka lagu ahaa, dowladdii xoogga badneed ee Siyaad Barre, dee dhakhtar may qaraaci jirin, iskuulla may qaraaci jirin, masaajidna may Intaasuba ka xaaraan bay ahayd.
May garaaci jirin.
Bal kii ku yidhi duriyadda ayaynaan masaajidkii cagacagaf geliyey, bal maxaad sugaysaa?
Balka war Maxamuud Xaashi buu ahaatee, Maxamuud Xaashi buu ahaa ninka cagafta geliyey.
Oo Ha, dhakhtaradii waa tii Laascaanood la qaraacayey, Qaraacayey.
La gubay, deeshi biyaa laga cabay.
Waa intii bini'aadnimada iyo diintu iyo adduunkuba ay xaaraan ka yihiin in la taabto meelaha cibaadada, meelaha wax lagu dhigto iyo meelaha dhaawacyada iyo dhakhtaradu iyo intaasi adduunka oo dhan, gaal iyo muslim, samaawi mid aaminsan iyo mid aan aaminsanaynba, intaas way saxeexeen. Annaguna intii baynu samaynay. Haddaba fiirso, maalintu Siyaad Baretegaya dhakhtarada Somaliland Hargeysa iyo Burco iyo caadi bay ahaayeen, way shaqaynayeen. Iskuuladuna caadi bay ahaayeen, masaajidaduna caadi bay ahaayeen. Hadda maxaanu hadda marka ciqaabta inagu socota horta in diibli runtii loo iminka haddii aad maxkamadda adigu si saartid ood qolka isku soo xidhid ood muraayad isku soo xidhid oo aad tidhaahdid runta, qof kasta oo bini'aadan hadduu isla xisaabtamo, waxaad arkaysaa qof bini'aadan oo ooyaya, waayo naftiisa iyo isaguunbaa isog. Wuxuu og yahay dembiyada qofkaasi uu galay, waxa uu sameeyey. Haddii iminka dad aad laysid oo aad criminal.
Tahay oo aad guri isku soo xidhid oo aad xisaabtantid, waxaa la arkaya dib baa ooyaya oo war maxaa kugu dhacay? Dee qalbigaad ka ooyeysa, waxbaad ogtahay cidda kale kula ogeen. Warnimayo, ilaa aynu deeply waxbaynu dembiyaal baynu nahay, dembiilayaal baynu nahay, ilaa aan runta isku sheegno, wallahi inaan dalkaas degayn, walaa qoys baan degayn, walaa gobol baan degayn. Anigu taasaan aaminsanahay. Dadkaynan halkan waxaa meesha beesha dhaxo oo dhami waxa dembiyo badan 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 ayaynu gallay.